Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale oo Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta diiradda waxaa inoo saaran wax walba oo Hamster ku saabsan. Botkanit waxaa ujeedin waxaa la yiraahdaa Hamster Kombat, waxaana lasoo geliyey March 2024. Botkanit marka waxaa waaye tap to earn waaye. Waxaa waaye shaashada ayaa taabanaysaa, waxbaa helaysaa. Marka saa ujeedin, botka sidaanit ayuu samaysan yahay, wuxuuna soo degtay 2024 bisha March. Marka dhowr bilood ayuu socdaa, haddana waxaa la gaaray gabagabada. Okay, botkanit marka wuxuu leeyahay astaamooyin badan oo coinan aad ku heli kartid. Coinankaasi marka dhow mustaqbalka waxay isku bedelayaan coinka rasmiga ah oo Hamster. Saa ujeedin, botka waxaa waaye shaashada haddaad daawatid, dhibcooyin ayuu ku siinaa. Dhibcooyinka caadiga ah inta waaye coinanka ku aruurayo. Coinankanit marka waxay ka imaanooyin qeybooyin kala duwan. Dhowr kaarar ayaa kor loo qaadaa. Kaararkaasi marka ayaa maalin kuu sameynayo. Markaa ka maqan tahay, ayaga ayaa ku aruurinayo. Saa ujeedin, saacaddii waxaa la yirahdaa profit per hour. Saacaddii imise lagu siinayo waaye. Saacadad waxaa la siiyaa 4.32 milyan waaye. Taaseetin waxaa keenayso meesha mine haddaa tagno, kaararkaneti ayaa kor u qaadsan. Saa ujeedin, mid walba profit per hour waxbuu isiiyaa. Marka totalka oo kaararka dhan haddii laisku daro, saacaddii intaas ayay isiiyaan. Maalin walbana waxaa jiro waxa la yiraahdo daily combo. Saa ujeedin, midkaanit waaye, saddex kaarar waaye. Marka saddexdaas kaarar si iskugu xigaan ayaa u gelinaysaa, kadib waxaa helaysaa abaalmarin oo 5 milyan oo coinkanit ah. Okay, sidoo kalena waxaa jiro qaab kale aad ku heli kartid, waxaa la yirahdaa daily cipher. Daily cipher marka waxaa waaye wax qarsoon oo maalin walba oo isbedelo. Tusaale ahaan, shaashada haddaad daawatid, dhibaca waaye. Haddaa riixdid, aad deysid, waxaa waaye minus camal waaye. Marka kuwaaneyta marka wax oo qormayo waaye dhow W A wax saas camal ayay ku dhahayaan. Adi intaa ku qoraysaa, meeshaanit ayuu kusoo baxaa. Waxay ku siinaya abaalmarin oo 1 milyan ah. Okay, meeshaanit daily reward waxaa la yiraahdaa, waa meeshaanit earn ay ku qoran tahay. Daily reward midkaanit waaye. Maalin walba waa imaanaysaa, check in ayaa sameynaysaa, waxaa lagu siinaa marka abaalmarin intaas oo coinkanit ah. Okay, sidoo kale maalinta oo todobaad waxaa lagu siinaa skin waxa la yiraahdo oo colorka waxaa isbedelayo oo Hamsterka. Okay, marka intaas aan kasoo tagno, sidoo kale waxay leeyihiin qaabooyin kale oo coins aad ku heli kartid, sida muuqaalooyin aad daawatid, Facebookood aad ku biirtid, Telegramkood aad ku biirtid iyo dad friends aad u dirtid. Okay, wuxuu leeyahay sidoo kale waxa la yiraahdo mini games. Waxay ku dhex jiraan meeshaaniti playgroundiga. Meeshaaniti hadaad daawat, meeshaaniti ayuu ku keenaa. Mini game ayaa la yiraahdaa. Iyo waxay leeyihiin waxa la yiraahdo games. Gameankaniti waa ciyaareysaa, furooyin ayaa aruurinaysaa. Saa ujeedid, mid walba waxaa lagu ogolyahay afar furo. So gamekaniti ayaa ciyaareysaa, dacaydooyin ayaa fiirsanaysaa, kadib waxaa lagu siinaa code. Codekaasi inta ayaa taabanaysaa, inta ayaa gelinay codeka, kadib waxaa lagu siinaa furo. Okay, botkanit marka waxaa waaye tap to earn waaye. Popularity ayuu leeyahay, dad badan ayaa isticmaalo. Marka hadda waxaa lasoo gaaray gabagabada oo xilliga airdropka ah. Marka airdropka waxa waaye, meeshaan airdrop ku qoranta haddaa tagno, waxaa jirta siyaabooyin oo ay ku xisaabtamayaan. Meeshaan points haddaa fiirino, waxaan arki karnaa dhowr siyaabadooyin oo airdropka oo lagu xisaabtamayo. Kow waxa waaye profit per hourkaaga. Coinska caadiga ah muhiim ma aha, midkaaneti muhiim ma aha, waxaa ka muhiimsan midkaaseti kor. Okay, maxaa kalaa la fiirnaa marka? Midkaaneti profit per hour waaye. Midkaanit waxa waaye earn tasks. Meeshaanit had aan kasoo hadalno oo videoyaasha la daawanayo oo daily rewardiga, midkaaseet asigana door ayuu ka qaadanaa ee airdropka. Midka saddexaad waxa waaye friendska, inaa linkigaaga oo dad kale aad la wadaagtid. Midka afraad waxa waaye achievement ayaa la yirahdaa. Achievementigayga intay ka arki karaa? Haddaad tagtid exchange, aad fiirisid dhankaaseti kor oo meeshaan ku qoran tahay buy skin, meeshaanit ayuu ku keenaa. Achievementigaaga waa kana, see all ayaa leedahay. Meeshaanit ayaa ka arki kartaa wixii meel ay ku marooyiin. Saa ujeediin, wax walbo meeshaanit ayaa ka arki kartaa. Midka madowga waxaa laga wadaa kuwaaseed ma haysatid ama weli ma sameynin. Midka oo cagaarka u saaran yahay waa sameysay. Marka intaa laga ogaana achievementiga, levelooyinka aad maroosid, kaararka kor oo qaaday, inta coin aad aruurisay, inta qof oo dacwo u dirtay, skimanka aad haysatid, profit per hourkaaga, wax walba marka meeshaanit ayaa ka arki kartaa. Basically waxa waaye processkaaga oo gameka intee heerkee ka gaartay. Inta waxaa la yirahdaa Telegram subscription. Telegram code, the longer you are in the Telegram subscription, the more you will earn more. So Telegramkood hadday muddadiis ay badan tahay, 1 bil aad ku jirtid, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 6 bil hadaa ku jirtid, asigana sidoo kale airdropka way ku xisaabtamayaan. Kiis waxa waaye kii hadda aan soo sheegnay, geemam ayaa ciyaareysaa. Geemamkaas markaa ciyaartid waxaa lagu siinaa marka code, codekaas fur ayaa ku qaadan kartaa. Midka oo botadka oo dheeraadka ah, third party-ga ah, kuwaas iska daaya. Waxa waaye waa la mamnuuc, cheating is bad ayay dhaheen. Marka gameka ciyaar haddaa rabtid iyo kan oo maalin walba lasoo dhigo. Okay, airdrop marka saa ujeedtiin waxaa lasoo gelinayaa 26-da bisha oo September, waa bisha hadda aan ku jirno. Maalmooyin kooban ayaa noogu haray. Kor haddaa fiirin waxaa arkaynaa 11 maalmood ayaa ka haray exact haddaan hano iyo 3 saac iyo 34 daqiiqo. So 11 maalmood kadib waxa waaye airdropka ama coinka waxaa lasoo gelinaa exchangeyaasha. Sidoo kalena airdropka waxaaga waa leedahay. Qaybtan waxaa waaye qaybta withdraw waaye. Haddaa rabtid coinankaaga exchange meesha aad rabtaa inaad u wareegsatid, waxaa jira dhowr optionooyin. Waxaa ka dooran kartaa Binance Exchange, OKX, Bybit, Wallet Telegram, EBI Exchange, on-chain airdrop. Marka kuwani hadda isla fiirino, midka Binance wuxuu kaaga baahan yahay KYC. Dabcan Binance KYC inaa haysatid waaye ama aqoonsigaaga aad iskaga diiwaan gelisid. Midka labaad waxaa isagana KYC needed. Waxaa OKX waa exchange kale, wuxuu kaaga baahan yahay aqoonsi. Midka saddexaad sidoo kale aqoonsi ayuu kaaga baahan yahay. Midka afraad waxaa waaye wallet Telegram ayaa la yirahdaa. Telegram wuxuu leeyahay wallet oo ayaga gaar u ah. Sidoo kalena light KYC ayuu u baahan yahay. KYC advanced maaha, midka oo caadiga ah. Midkanit waxa waaye no gas, no KYC. Exchange cusub baa EBI ayaa la yirahdaa. Haddaad soo degsatid wax gas fee ma laga rabo, sidoo kalena KYC lagama baahna. Marka midkanit ugu dambeeya waxaa waaye walletooyinka sida MyTon, Tonkeeper, Bitget Wallet, kuwaasi dhan waxaa laiskugu yirahdaa on-chain airdrop. Marka airdropkaaga hadhuu markaa claim aad dhehaysid, waxaa u baahanaysaa meeshaaniti wax yar oo gas fee ah. Kadib walletkaaga ayay kugu soo gaaraysaa lacagta. Marka hadda waxaa jiro optionooyinkanit ayaa mid ka dooranaysaa. Binance hadda u tirsanayo, gas fee ama laga rabaa? Maya, exchange si toos ayay kugu dirayaan. Haddaa u dirsanaysid walletkaaga sida Tonkeeper, gas fee ayaa laga rabaa. Hadalkeyga waa cad yahay. Saa ujeedin, exchange ayaad doorsanaysaa. Tusaale ahaan waxaa rabtaa, waxaa dooratay Binance, waxaa rabtaa inaad ka bedeshid. Hadda saa ujeedin, ani waxaa ii saaran calaamada tick Binance. Waxaa laga wadaa Binance ayaa doortay. Haddaa rabo Binance inaad ka bedelo ama gacanteeda khalad iga dhacday, OKX ayaa doortay. Hadda waxaa rabaa inaad Binance aad ka dhigto, sida yeelaa? Meeshaanid ayaa la yirahdaa reset withdraw option. Kuwa waxay dhaheen mala bedeli karo, laakiin gadaali dambe optionkanid ayay kusoo dareen. Meeshaanid ayaa taabanaysaa, waxaa leedahay reset withdraw option. Waxaa waaye reset ayaa leedahay, option kale ayaa dooranaysaa. So haddii ku ahayd OKX aad rabtid Binance inaad ka dhigtid, reset withdraw dheh. Kadib Binance ama OKX waxaad rabtid markaaseti ayaa dooranaysaa. Okay, hadda waxaa isla fiirinayna. Marka reset ayaa leeyahay, reset and choose, okay ayaa leeyahay. Hadda saa ujeed waxaa waaye wax tick ii saaran male. Hadda ka bacdi inaad doorto waaye. Okay, markaad dooranaysid marka exchange waa inaad haysatid Binance ina account aad ku leedahay. KYC needed waxaa laga wadaa accountiga inuu ku verified gareysan yahay, lana Binance aqoonsi la'aan makaa yeeleyso. Okay, hadda tusaalahaan Binance ayaa dooranaa. Haddii account aad haysanin, meeshaan ayaa account ka sameyn kartaa. Haddaa account aad haysatidna, "Yes, I have it" ayaa leedahay. Soo ujeedi, meeshaan waxaa nalaga dalbanaa address iyo memo. So address waxaa kasoo qaadanaa Binance. Waxaa kana Binance ayaa tageynaa, Binance. Okay, soo ujeedin, Binance markaa tagno waxaa dhehnaa walletkeena ayaa tageynaa. Kadib deposit ayaa leenahay. Deposit markaa dhaxan waxaa gelinaynaa Hamster. Waxaa dooranayna shabakada TON. Muhiim waa marka marmarka qaarkood shabakada hawada ayay ka maqan tahay, suspended ayay ka dhigan ama congested waxa la yiraahdo. Marka blockchainka ayaa hawada ka maqan. So intay hadda caadi ay tahay laga faa'iidaysto. Waxaa waaye hadhow si toos ah exchange ayaa lagu diraa. Meeshaan addresskayga waa kanaa. Kan waxaa la yiraahdaa isagan memo. Memoganid muhiim waaye, dhowr jeer waa idin sheegay. Haddii kale lacagtaada way kaa lumeysaa. "Memo is required or you will lose your coins." Waxaa waaye memoga khasab baa inaad gelisid, haddii kale lacagtaada way kaa lumeysaa. Addresska ayaa soo qaadaa, meeshaan ayaa gelinaa. Meesha kale hoos memo ay ku qoran tahay waxaa soo qaadaa memoga, waa kanaa. Kadib meesha hoos ayaa gelinaa. Saa ujeediin, paste ayaa leeyahay. Sidaas marka save and choose ayaa dhahaa. Markaan save and choose aan dhaho, waxay soo baxay calaamad oo cagaar ah oo i dhehayso Well done. So thanks waxaa laga wadaa exchange-gayga si sax ah ayaa u doortay, waa ku mahadsantahay ayaa leeyahay. Marka hadda waxaa doortay exchange-gayga Binance, wax gas fee lagama rabo, laakiin haddaa wallet aad ku isticmaalayso waxaa u baahan tahay wax yar oo gas fee ah. Gas fee maxaa waaye? Lacag oo waxa waaye xawaalad ama rasuum eh oo laga qaadayo, sababtoo blockchain marka wax diraysid gas fee ayaa laga rabaa, waxaana loo adeegsadaa coinka oo TON ah. Marka waxaan rajeynaa inaad su-aalooyinkiin dhan aan ka jawaabay, wax walbo waa dul istaagay. Maraba inaad su-aalooyin kale ay ka imaadaan. Waa ujeedin optionooyinka waa kana. Wallet haddaa haysatid TON wallet, midkaanid ayaad dooran kartaa. Haddii option khalad aad dooratid, waa bedeli kartaa. Adaa macnaha control waxa adiga markaas aad rabtid. Marka coinka 26da ayaa lasoo gelinaa exchange-ga Binance ayay kugu soo dhiceysaa. Marka coinanka kadib waxa waaye waa iska gedi kartaa, wax kale ma laga rabo inaad sameysid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.